Ku dhowaad 19 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, kaas oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo socday muddo ka badan 24 saacadood ayaa ka dhacay tuulada Geed Ma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood, halkaasi oo ay isku diyaarinayeen khawaarijta. Goobtaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo 14 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka labaad ayaa lagu beegsaday goob isbaaro ahayd oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay sida la sheegay ay lacaga baada uga qaadi jireen dadka deegaanka Ceel Heelle, waxaana goobtaasi lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Sidoo kale fariisinka Ceel Heelle waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ururka Al-Shabaab kala soo baxsadeen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaasoo isugu jira gaari nuuca loo yaqaano Cabdibilaha iyo baabuur kale oo booyad ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay go'aansatay ciribtirka ururkaasi. Sidan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta qaranka.